Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharaftiiyo ixtiraamka badanaad baan iniin salaamaynaa. Salaanka caltooye iyo maamuus mudan baan hawada iniin soo marinaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex qudrad ama saddex midho oo u fiican guud ahaan dadka, oo dadku marka ay qaataan ama ay isticmaalaan si joogtaa oo constantly ah ama ay ku sameeyaan frequently feeding waxa la yidhaahdo, oo si toosa ay u quutaan xilli kasta ama qaabka ay u helayaan mar kasta ay helaanba ay quutaan, inay ka faa'iidaan kuwa soo socda: inay ka ilaaliso cimri degdega kusoo degdega, iyo inay ka ilaaliso inuu qofku weakening sameeyo oo uu daciifo, awooddiisu ay hoos u dhacdo, iyo inay qofka ka ilaaliso inuu u nuglaado xanuunada oo ay sar u qaadaan immune systemka qofka ama jidhka ibni aadanka. Haddaba aad bay ugu wada fiican yihiin guud ahaan dadka, gaar ahaan waxay aada ugu sii wacan yihiin ragga. Waa strawberryga, xulbadda iyo juiceka laga sameeyo liin macaanta ama liinta layahaa orange juiceka. Taasi waxay runtii ka qayb qaataan inay sar u qaadaan. Haddaba saddexdani waxa ay leeyihiin saddex faa'iido. Strawberryga waxaa laga helaa maado la yidhaahdo allicin substances oo ka qayb qaadata, waa anti age ama waxa ay ka hortagtaa inay dadku aada u gaboobaan. Weliba waxa aada loo ammaanaa marka research iyo baxas badan lagu sameeyey inay u fiican tahay gabowga, inay ka hortagi karta dhinaca ragga ama gaar ahaan maleka iyo systemka dhinaca maleka, inay u fiican tahay qofku haddii uu joogteeyo oo weliba salaada subax uu isticmaalay ninku, inay ka yarayso oo ay ka si fiican ay hoos ugu dhigto da-du, inay calaamadaha da-du ay ka muuqdaan, ama qofku inuu markaa da-ada isagoo qof weyna, isagoo qof yara inay da-du kusoo degdegto. Waa dhinaca ragga ayay u badan tahay maadadaasi, waxaana laga helaa strawberryga. Juice iyo cabitaan iyadoo laga dhigto ayaa maadada aada looga dhaxlaa. Daraasad lagu sameeyey dadka ama ragga aadka u isticmaalay strawberryga ayaa waxay noqdeen kuwo aada uga daayar oo aada uga fudfudud oo aada uga firifircoon dhigooda ama dadka ay isku da-da yihiin ee aan iyagu isticmaalin strawberryga. Maadada loo astaynayo ama markaas loo sababaynayaana waa maadada iyo macdanta ku jirta ee laga helo strawberryga. Qodobka labaad ee ragga iyo guud ahaan bulshadaba u fiican waa xulbadda. Xulbaddu waxa ay ku samaysaa in enzymeska caloosheenna iyo dheefshiidkeenna ayay sar u qaata. Meelaha ugu waaweyn aynu ka gabownaa waa dhinaca caloosha iyo qeybta uurku jirta. Haddaba waxay aada ugu fiican tahay uurku jirta, waxaanay ku samaysaa oo ay leedahay antioxidants, way saafi karaysaa oo way nadiifisaa. Haddii organada la nadiifiyo oo uskaga iyo khashinka laga saarana, organiska gudaha inugu jiraa waxa uu shaqeeyaa ka misla sidii uu yar yahay oo kale ama inuu curdin yahay oo kale. Taasi waxay kuu saamaxaysaa ama ay noo saamaxaysaa inay organada gudaha inugu jira ee sida caloosha iyo kelyaha iyo beerka iyo qeybta iyaguna wadnaha iyo sambabaduba ay ahaadaan kuwo caafimaadkoodu fiican yahay oo tayadoodu wanaagsan tahay oo tamartoodu fiican tahay oo wax fiican ay qabanayaan. Weliba dheefshiidku inuu si fiican wax u ridqi karo. Waxa ay ka qayb qaadataa inay inhibit ku samaysto waxyaabaha excessiveka ee acidityga ama acida iyo aashidada siyaadada ee soo qaada cuntada. Waxay xulbadu nadiifisaa dufanka saayidka ee isaguna sidoo kale jidhkeena gala. Waxa ay ka qayb qaadataa inay balance garayso sonkorta iyo milixda iyo dufanka sidoo kale. Intaasay ka qayb qaadataa. Qofkana inta ugu waaweyne xanuunka ku sababaa waa intaa. Waxay kaloo ay samaysaa inay jidhkiisa ay siiso awood oo energy bay leedahay, oo faytamiinadii ayay leedahay, vitamin A iyo faytamiinadii waaweynaa ee qofka tamartiisa iyo awooddiisa sare u soo qaadayay. Ugu dambeyn, dadka isticmaala liin macaanta ama liinta inta badan orangeka ee runtii aadka u tayada fiican, waxaa laga helaa faytamiinada vitamin A iyo vitamin C, oo weliba vitamin C score aada u sarreysa ay ka haysato, ama kuwa ugu faraha badan ee goobaha ugu waaweyn ee vitamin C-ga laga hela ayay ka mid tahay. Faytamiinkani waxyaabaha uu inoo qabto waxaa ka mid ah unugyada inaga dhaawacma iyo kuwa markaa dhibaatooda ayuu inoo bogsiiyaa. Kuwo cusubna waxa uu inoo taabageliyaa ama uu ka qayb qaataa inaynu samaysano Oo qaar cusub aynu helno. Mar haddii uu labadaa inoo samaynayo oo faytamiinkaasi aayahaasi qiimaha uu leeyahay, waxa uu inoo abuuraa difaaca qofku inuu wanaagsanaado, qofka inaanay jidhkiisu soo ururin, inaanu daal iyo tabcaan badan samaynin, inay unugyada ay kaa dhinteen aanad waayin ee kuwo cusub lagugu bedelo, in energygaagu kuu wacnaado. Lafaha ayuu u fiican yahay, lafaha qofku inay wanaagsanaadaan oo kalagoysadu ay fiicnaadaan oo jointskaaga iyo cartilagekaaga iyo tendonskaaguba ay kuu fiicnaadaan. Meelaha kala goysada, carjawaha iyo waxyaabaha inta badan dareeraha ah ee lafaha u kala dhexeeya ayuu u fiican yahay. Halkaana waxaa laga helaa waa liintaas. Haddaba saddexdan oo ay isticmaalaan guud ahaan bulshadu, gaar ahaan raggu, waxa ay awood u siisaa inuu markaa ninka caafimaadkiisa jidhku guud ahaan isku dubadhaco, oo xataa isagoo qof weyna uu ahaado qof aada u nashaad fiican oo aada u karti badan oo aada u firinfircoon oo aada u caafimaad badan. Waxay kaloo ay siisaa qofka in aanay da-du aanay soo weerarin oo si deg dega aanay da-du ugu bilaabmin, oo marka aanu mariid u noqon ama aanu dhulyaal u noqon ama aanu ahayn qof markaas inta badan bukaan socoda oo xanuunada la nool aanu ahaanin. Saddexdan aad laasimtaa ama xilli kasta aad isticmaashaa, qaabkaas iyo waddadaa iyo wadiiqadaas ayay kugu ridaan. Haddaba sida loo isticmaalayaa muhima. Salaada hore inaad soo qaadatay strawberry oo aad shiidato ood cabitaan ka dhigataa waa habka ugu fiican. Qofka caana heli karaa wuu ku darsan karaa. Caanuhu inay safe ahaadaan oo la karkariyey ayaa muhiimadda ugu weyn ay tahay. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, xulbadda iyadana cabitaan baa laga dhigtaa oo waa la ridqaa, juus ahaan baa loo isticmaalaa. Dadka qaar waxay samayn karaan inay biyo diiran ay ku ridqaan, kadib marka ay qabowdo ay isticmaalaan. Labadaa waddo iyo wadiiqooyinkaasuna aad bay kuugu bannaan yihiin. Ugu dambayn, liinta, liin macaantu inta badan aciditygeedu ma badna, laakiin iyada biyo caadiya ayaa laga horraysiiyaa oo caloosha lagaga horraysiiyaa ama cuntada kabacdi baa la isticmaalaa. Markaad cuntada aad qaadato, cuntada kadib baad qaadan kartaa. Haddii aad ka fursan weydo xilliyada salaada hore inaad qaadatana, calooshaada inay wax ku horeeyaan baa muhima, waayo iyadu mar hadday liin tahay lagama waayo, oo dabcan ama acidity ayaa ku jira. Markaa qofku inuu ku baraarugsanaado oo inuu laabjeexan iyo gaastari iyo waxyaabo noocaas inay ku kacaan inuu taxadar u yeesho ayaa runtii aada u muhiima, oo aada qofku inuu alert u ahaado aynu ku adkaynaynaa oo aynu ku dhiiri gelinaynaa. Laakiin saddexdaasuba faa'iidooyinkaas ayay leeyihiin. Guud ahaan dadka, gaar ahaan ragga, ayay aada ugu fiican yihiin. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalkii aadka u koobnaa. Waxaa su-aale qabtaan noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaaye. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.